Wadayaasha gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ee ka shaqeeya magaalada Boorama ayaa waxay ka cabanayaan cashuur ay sheegeen inay dowladda hoose ee Boorama ay kusoo rogtay, islamarkaasina aanay iyagu awoodin bixinteeda. Waxaa arintaasi isaguna ka jawaabay maayirka magaalada Boorama. Cabashada iyo jawaabtaba waxaa war ka soo diyaarisay wariyahayaga Sucaad Jaamac Qalinle.
Gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano bajaajta amaba tigta ee ka kala gooshta magaalada Boorama una kala baxda xaafadaha kala duwan ee Boorama ayaa maanta si ballaadhan cabasho uga muujiyey cashuuro sannadeed ay ku soo rogtay dowladda hoose ee Boorama, iyadoo gebi ahaanba gaadiidkaasi yaryar ee bajaajtu ay maanta shaqadii joojiyeen, iyagoo cabashadaasina la hortegay xarunta dowladda hoose ee Boorama. Wadayaasha gaadiidkaasi bajaajta oon wax ka weydiinay cabashadoodani ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay bixiyaan cashuuro sannadeedka, balse si lama filaana loogu soo rogay lacagahan haatan ay ka cabanayaan. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya.
Maanta waxaa nagu dhacday mataqaanaa cadaalad darro weyn. Dowladda hoose waxay naga qaadaa 1000-kaa shilin ee boonnadiisii aan hayo. Waxaan u malaynayaa markay baalaha lambarkooga eegeen 1800 ayay marayaan lambarka baaluhu. $10 ayay ku dhifteen, 18,000 inay maalin ku macaashan ayay doonayaan. Warqaddaa markaan xisaabiyo sannadkii waa $50.
Weeyaan dadkan cadaalad darri ayaa ka jirta gobolkan, waayo 1000-kaa shilin baa maalin walba la qaadaa. Wadahadal baannu mar wada yeelanno, waxaanu ku nidhi bal sidaa ay bal waxuun hoos uga yar dhiga dadka, sian waxba la ogeysin la aftuuba maaha. $10 oo yacni markaa la idhaha dadka 6 bilood, 6 bilood ah, 6 bilood baan ku bixinnaa lacag, 6 bilood oo gaadiidkan ka tirsannahay waxaan bixinnaa sanadkii annaga $50 bay gaaraysaa lacagta 1000-ka shilina marka la qaado maalin walba. Marka waxa weeyaan maamulkiina waa la xidhay oo kama hadli kartaan baa dadkii.
De horta waxa weeyaan dawladda hoose maanta de horta waxaan isku haya keenaa waa qalad. Beerdhayle 1000 shilin baanu bixinnaa. Waxa weeyaan xagga kale baabuurta la mid baanu oo 6dii bilood waa lana cashuuraa oo 70,000 baanu bixinaa. Gaadiidka qaar annagaa badda ka qaalisanba. Iminka basaska kale halka laga qaado 40,000, annagoo bajaajoo saddex nafar qaadna waxaanu bixinaa 70,000. Marka waxa weeyaan haddana de maanta dawladda hoose nagama qabato inay haddana iyadoo 1000 shilin naga qaada, haddana tiraahdo sanadkiiba haddana ina cashuuraya.
Halkan ka caddaynayaa 21-kii nin ee aannu halkaa ku doorannay ee bajaajyadayadii istiikaradii aannu ku dhejin jirnay ay bajaajyadii naga madoobeeyeen, annagoo gaadiidka la mida oo maxaan kudhaa bixinno maaliyadda aan bixinno oo aan buuxinno 1000-ka shilin ee dawladda hoose.
Maraan wax ka weydiinay maayirka Boorama iyo mid ka mid a xildhibaanadiisa golaha deegaanka ee Boorama ayaa waxay sheegeen inay waajib tahay in ay cashuurta bixiyaan gaadiidkaasi yaryar ee bajaajta, islamarkaasina ay qaadi doonaan cashuurihii ku baaqsaday goobaha kala duwan ee magaalada Boorama.
Sidaad ogtihiinba gaadiidka waxaan ka qaadnaa diiwaangelin sanadkiiba mar. Sanadkiiba mar baan gaadiidka ka qaadnaa. Markaa arrinkani wacyigelintaana waan samaynay muddadaa 4ta cishaa, guddidoodana waan sugay, maalmihii u dambaysana waan sugay. Waxaasi dee waxay ku xidhan tahay markay xaajiyaduna martay guddidoodana aan sugeyn.
Badan bajaajta cabanaysaan maaha cabashadoodu run. Waad ogtihiin inay cabashadoodu gaadhay iyo dhibtay degmada ku hayaan iyo jajabka ay ku hayaan inay yarona loo soo tababarin baashi maalin walba xaafadooda inta loo iibsho lagu soo tuso 2 cisho la soo gelinayo. Tirakoob rasmina lagama bahayn awal. Waxaan maanta layskugu yeedhay loo soo qabanayaana waa cashuurtii diiwaangelinta gaadiidka, gaadiidkiina ka mid yihi, waana waajib waana sharci in la qaadaa. Dadka inta badan wax loo qabtaana qoladan cabanaysaa hadda laba waddaan samaynay iyagaana ku shaqaysa. Cashuurtayna dadkan u baran waana la barayaa, mid la barayana maa. Cashuurtana waan qaadaynaa, kuwo kaloon la qaadi jirin waan qaadaynaa. Hadday jaadka tahay xaqal xashiish lagama qaado, waan qaadaynaa.
Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Boorama.